Dhimasho iyo dhaawacba waa dhaceen. Tacsi baan u dirayaa intii ku dhimatay ehelkoodii, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay dhaawaca ka kiciyo. Baaq nabadeedna waan dirayaa.
Saleebaan, marka dhimashadii u dambaysay waa imise tirada?
Catooshow, waa shan iyo waa lix, laakiin hubaal cad ma hayo. Waa ku dambaabayaa haddaan nambar cad kuu sheego. Dhaawaca waa saddex, marna waa afar. Wax cad oo rasmigana lama hayo.
Idinku miyaydan tegin meesha la isku laynayo, Saleebaan?
Waa joognaa. Anigu Buuhoodlaan ka tago, Horufadhi baan tegey, dhinaca kale uma gudbin. Marka xaqiiqda iyo waxa meesha ka dhacay ee rasmiga waan ogaan doonaa.
Maxay isku laynayaan reerahan, Saleebaan?
Macna daro, caqli xumo iyo jahli baa isu keenay, markaan xaqiiqda kuu sheego.
Dhulka la isku dilayo ma dhul baadiyo hood baa mise waa tuulooyin la degan yahay?
Dhulba la isku dili maayo. Haddii dhul la isku dilayo, macnaha la isku dilaya wax alla yaalay wax la isku dilayo dhowr iyo toban sano ka hor bay bilaabantay. Sheekadu waxay ka bilaabantay waxaan halkan ka sheegi kara maaha, waxay iminka ku socotaa wax la sheegsheegi kara maaha. Jahli iyo caqli xumaa ka adeegtay.
Adiga mooyee cid kaloo mas'uuliyiinoo hadda jifooyinkan islaynaya ku dhex jiro ka odaynaya ma jirtaa?
Waxaa hadda lay sheegayaa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo wafdi ballaaran oo garaado iyo odayaalba leh in ay ku soo dhow yihiin Ceegaag. Waxaa kaloo lay sheegayaa in laga soo baxay Laascaanood iyo Nugaal iyo Burco iyo Hargeysa iyo Wardheer. Inta islaamka Ilaahay ka baqaysa waxaan ugu baaqayaa in ay soo gurmadaan.
Hadda colaaddii ma taagan tahay oo reerihii hubkii ma isla hor fadhiyaanoo ma keeblo yururbaa mise xaalku waa degan yahay hadda dhulkii la isku dilay shalay?
Waa keebla yuurur, colaadi ma socoto, xabadi ma dhacayso, laakiin labadii qolo way sor fadhidaa. Haddii Ilaahay isaga subxaana wa tacaala arrimaha maamulay aanu kala gaadhin, anytime bay bilaaban kartaa. Waxaanu aad ugu mashquulsan oo ka shaqaynaynaa in aanay bilaabin insha Allah. Kolleybana waxaanu u baahannahay gurmad badan oo dhinac walba.
Mas'uuliyiin kaloo dee ree SSC na awal aad isla ahaydeen, maamullo kalena aad ku kala jirteen, yaa isugu yimid Buhoodle. Ma colaadan sidii loo xalin lahaa unbaad isugu imaateen mise wax kalena waa jiraan?
Waad mahadsan tahay. Arrinkaasi social mediaha ayuu maalmahan aada ugu badnaa. Aniga Cali Sabri laba nin oo saaxiiba oo tol ah oo ilmaadeera baanu nahay. Isugumaanaan iman wax siyaasade, waxaanu isugu nimid amniga, nabadda iyo horumarka deegaanka ayaanu ka sheekaysanay. Laakiin sida loo dhigayo ee qof waliba sida isaga u wacan uu u dhigayo, arrintaasi uma jirto. Wax siyaasada iyo wax barnaamij gaara ah oo aanu isugu nimid ma jirin.
Odaynimo iyo in colaadan la dhammeeyo unbaad isu kiin keentay.
Maya, in fact colaadani isu imaatinkayga way ka dambaysay. Aniguna hawl gaara ayaanu imid oo halkan dee geel badan baan ku dhaqday. Calina hawlo kale oo gaara buu u yimid.